Digniin, digniin, ummadda Soomaali meesha kastaa ku nooshiin Maraykan, guys. Wallahi sharciyadan hadda soo baxaayo wax allay waxaan maaragtay aan ka dhihi karno maba garan karno. Wallahi lifekeena, nolosheena khataray ku jirtaa, guys. Storygan oo iga yaabiyey wuxuu ka dhacay Georgia. Gabadh ayuu ku dhacay oo maxay tolo Georgia ku nool. Gabadha bishii labaad sanadkan ayaa waxay madax xanuun oo xoogay dareentay. Gabadha nursing ay ahayd, so way aragtay inay wax kasii yihiin aan caadi ahayn. Uurna way lahayd gabadha. Uur maadaama lahayd, I think uurka wuxuu ahaa 9 week or something like that, okay. Gabadhii marka waxay aaday dhakhtarkii. Dhakhtarkii wuxuu ku dhahay, "Oh, wax kaas maqan ma jirto, wax maxay tole waxa basiida waaye oo wax weyn maaha, dawooyin ayaa lagu take care garayn karaa." Dawooyinkay siiyeen gabadhii. Dawooyinka marka gabadhii siiyeen, gurigay aaday. Habeenkii markay gurigii tagtay, waxaa dareemay ninka oo boyfriendkeeda la ahaa ayaa wuxuu dareemay gabadhii inaanay naqas qaadanaynin oo maaragtay naqaskuu ku dhegan yahay oo kale. Marka wuxuu geeyey ambulance-ku wacay, booliisku wacay, ambulance loo keenay, dhakhtarkaa lagu celiyey. Dhakhtarkii markii lagu celiyey, CT-ga ay saareen oo mashiinkan oo kuu fiirinaya madaxaaga iyo maskaxdaada iyo waxaas maxaa jiro. Madaxeeda waxaaba uga waxaysmadayba blood clot, not only one, not only two, but multiple blood clot ay haysatay, okay. So dhiigga xinjiro ayaa brainka, maskaxda uga galay, okay. So marka waxay dhaheen surgery inaan qasab sameyno waayo. Waa la orday, surgeryga ayaa qasab lagu sameeyey. Waa la sameeyey, no problem, because any family oo surgery la sameeye waaye, sanay ku jirtaa gabadhii maba maaragtay. Of course, okay dheheen, waa u saxeexeen, waa la sameeyey. Markii surgerygi la sameeyey, waxaa la yidhi, "Oh, gabadhi brain dead waaye, maxba ma ka samayn karno." Okay, teedii ay imaaday, alxamdulilah, wax laga qaban karo male, fine. State lawga u yaala waxa weeyaan oo abortion lawga u yaala, guys, this don't make no sense, wallahi. But anyway, lawga u yaala waxa weeye maadaama oo heartbeat lawga oo u yaala, maadaama ilmahaas uu heartbeatkiisa uu jiro oo uu nool yahay ilmaha, wax laga qaban karo male. So waxay dhaheen hooyadii life support aan ku haynayna. Ilaa ma hadda maantada aan hadlayno, hooyadii life supporta lagu hayaa. Waxay ku leeyihin inta oo ilmaha uu ka noqonayo 32 weeks waxa ma ku samayn karno. Familygii wax alla iyo waxa ay haystaan male. Waxa iyada ay dalbatay oo ay rabtay oo kale maaragtay oo familigeeda u sheegatay, yacni haddaan life support galo ever oo kale, please take that out, let me go, blah blah blah, okay. Waxaasoo dhan wayse soo xidhxidheen aan ku dhahay. Familigii, ninkii ilmaha gabadha ay u waday, hooyadeed, aabaheed, nobody waxba ka qaban karo, waxba laga qaban karo. Lawga stateka u yaala waxaa weeye maadaama ilmaha ku nool gabadha uu yahay heartbeatkiisuu soconayo, waxaa lagu haynayaa life support, okay, which is crazy, mind blowing. Ilmahaas 9 weeks ayuu ahaa. Heartbeatka waa markuu bilaabmanayo. So maadaama heartbeatka ilmaha uu bilaabmaday, there's no way ay uga qaadayaan life supportka ilaa inta ilmahaas ay kasoo saarayaan, which is 32 weeks. 32 weeks, maxaa dhintay, maxaa nool? Midda kaleeto, hooyadaas nafaqa ay qaadanayso male, nolol ay leedahay male, support waxay samaynaysa male. Ilmahaasi su u helayaa nolol oo intaasoo dhan ku noolaado? But at the same time, qofkaagii oo kaa dhintay aad waxbana u qaban karin. Basically, brain dead waxa weeye qofkaaga wuu dhintay, ma noolo, wuu dhintay, gone. But because uur weeyaan, because uurkaasi heartbeat uu leeyahay, waxba ma laga qaban karo. Ama hooyo ahaw, ama aabbo ahaw, ama boyfriend ahaw, ama ninkeedii ahaw, waxaad ka qaban karti male, because stateka wuxuu yaalla waa noloshaasaan taaganay. Guys, it's unbelievable, wallahi, unbelievable. Waxa la believe garayn kara male. So guys, wallahi, be careful, guys. Ilaahana hana uruursado. Hooyadaas weliba hooyo maaha oo markii ugu horreysay ahayd, waa hooyo oo wiil ayay lahayd yar oo miyaa 5 sano, 6 sano, 7 sano jira, ma garanayay.
Haddana wiilay dhalaysay. Ilmaheedii muxuu malaynaa? Ma fahansano. Ilmihii wuxuu leeyahay hooyada way walaalkay dhalaysaayo, way iisoo baxaysaa. Ma oga, ma ogta, confuse uu ku jiraa noloshiisii. Wallaahi alcadiim, Ilaahay anaga nabadgeliyo ummaddan, laakiin wax oo lala yaabo waaye, guys. Subxaan Allah. May Allah protect us, guys. Please stay safe. Stateyadana aad joogtiin, lawyada u yaala ogaada, barta maxay tahay khatarteeday leeyihiin, guys. Okay, and please kasii taxadara before waxyaalahan aanay dhicinin. Khayr aan idin rajeeya. Love you guys, bye.